Weli ma isweydiisay maraakiibta quusta ee gujiska loo yaqaano sida ay biyaha ay u quusaan, kadibna mar kale ay dibadda ay ugu soo baxaan goorta ay doonaan? Ileen kalluun maahee, waxaa jira wax marna dejinaya si uu biyaha guntooda hoose uu ugu dhuunto, marna dibadda u soo saaraya, sida maraakiibta caadiga ah ee la yaqaan. Marka hore waxaad ogaataa in markabka gujiska ahi uu yahay markab caadi ah oo aan waxba ka duwanayn kuwa la wada yaqaan ee biyaha dul mushaaxaya ee aad maalin kasta aad aragto, marka laga reebo agabka dagaalka iyo teknolojiyadda gaarka ah oo iyaga lagama maarmaan u ah. Waxa uu dhinacyada uu ku leeyahay taangiyo waaweyn oo maran, kuwaasi oo uu uga gedisan yahay kuwa kale ee caadiga ah. Waa haamo waaweyn oo maran. Waxaa jirta meel laga furo si ay biyaha baddu ay u soo galaan, deedna ay uga buuxsamaan. Kolka ay biyuhu haamaha markabka dhinacyada kaga rakiban buux dhaafiyaan ayaa la xidhaa. Kolkaa culays weyn ayaa markabka fuulaya, markaa oo uu bilaabayo in uu dego oo uu biyaha uu ku dhex qarsoomo. Xadka loo baahan yahay ayaa biyaha la geyn karaa isagoo meel dhexe oo badda ah dabaalanaya si uu socodka uu ugu suurta galo. Biyo aad u badan oo dhulka fadhiisanaya lama rabo. Sidaa ayuu markabku uu ku noqday maraakiibta quusta ee ay ciidamada isticmaalaan ee dagaalada loo adeegsado. Iska garo oo gujiska waxaa ku raran biyo xaddhaaf ah oo hoos u cadaadinaya. Marka la doonaya in markabka kor loo soo saaro oo dusha sare la keeno, isla haamihii ayaa lagu furayaa hawo aad u awood badan, kuwaasi oo dibadda uga saaraya dhammaan biyihii haamaha ka buuxay. Mar kale ayuu noqonayaa markab caadi ah oo badda dul maraya, dusha sarena uu kaaga muuqanayaa. Wax mucjiso ah oo weyn ma u haysatay maraakiibta quusta ee biyaha ku dhuunta? Waxaa kale oo cajiib ah maraakiibta marinada hoose ee biyaha dhex mushaaxda sidii ay kalluun ay yihiin. Weligood jihadu kama lunto ama ma garan waayaan halka ay joogaan. Waxaa kale oo ka sii yaab badan, ma isticmaalaan wax GPS ah. Haddaba waa yahaye, maxay sameeyaan? Sideese ay ugu suurto gashaa in ay bilo iska dhan ee biyaha ay ku maqnaadaan iyaga oo weliba soconaya? Hab kale oo ay ku aqoonsadaan halka ay taagan yihiin iyo weliba agaga hareeraha ka xiga oo dhan ayaa jira. Waxa ay adeegsadaan gyroscope iyo accelerometers si ay u gartaan dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan oo dhan iyo barta ama khariiradda ay markaasi ay ku sugan yihiin ama ay adduunka ay ka joogaan. Khariidad badda gudaheeda ah ayay ku socdaan, jaantuska oo hadba u iftiiminaya halka ay marayaan amaba ay ku wajahan yihiin. Waa arrin run ahaantii aad looga shaqeeyey oo laga taxadaray, maadaama ay baduhu ay badan yihiin kana ballaaran yihiin berriga aynu ku soconno. Sida uu submarine ama markabka gujiska ahi uu u samaysan yahay ayaa ka sii daran. Waxaa kaloo loo qaabeeyaa hab ay biyaha dhinac kasta si fiican ay uga degan karaan amaba hab ay biyuhu ay ka siibanayaan. Marar ayaad is odhanaysaa, ma gantaal amaba gumaca rasaasta oo meesha lagu soo tuurayba? Afka hore wareeg ayaa laga soo dhigaa, mana aha mudac af dheer sida magaca Soomaalidu ay ula baxday ee gujis. Qaabka loo injineeriyey ayaa laga eegay sida uu xawaaraha ugu sarreeya uu ugu socon karo isagoo aan wax caqabad ah kala kulmin mawjadaha badda. Marwaxdaha waaweyn ee injiinada gujiska lama arko oo waa ay qarsoon yihiin badankooda. Waa arrin kale oo qaas u ah maraakiibta quusta ee lagu dagaal galo. Doonni iska soconaysa maahee, maraakiibta quusta waxa ay xambaaraan hubka nukliyeerka. Dabka waxa ay ka helaan isla nukliyeerka ay xambaarsan yihiin. 4 ilaa 5 kiilo oo uranium la bacrimiyey ah si ay koronto ay u dhaliso markabka gujiska ah waxa ay ku filan tahay in ay dabayso muddo tobannaan sano ah. Waa sababta maraakiibta quusta, gaar ahaan kuwa hubka nukliyeerka qaada, ay sanooyin dhan badda ay ugu maqnaan karaan iyagoo aan u baahnayn in ay soo baxaan. Tani kama dhigna in markab kasta oo nooca quuso ah uu nukliyar ku hubaysan yahay, ee waa qaybo ka mid ah. Waxaa jira waddamo aan nukliyar weli gaarin, laakiin badda ay u joogaan maraakiib gujis ah. Su'aali waxa ay ka taagan tahay, waa kuwee waddamada ugu badan ee haysta maraakiibta gujiska ah ee biyaha hoos guurguurta? Haddaba waa kuwan shanta dal ee ugu horreeya ee dhanka iyo dagaalka badda loo daayey. Iiraan ayaa ku jirta, lamana garanayo waxa ay la sugayso ee ay u isticmaali weyday wakhtigan oo ay dagaal adag ay ku jirto. 1, Maraykankii waa la gaari waayey, isaga ayaana hogaaminaya maraakiibta submariniska caalamka oo idil. Waxa uu haystaa 71 markab, iyadoo mid keliya maahee inta kale oo dhan ay adeegsadaan quwadda nukliyeerka. 2, Ruushka ayaa ku xiga oo haysta 63 ilaa 66 markab. 3, Shiinaha ayaa ku sii xiga oo isna Ruushka aan ka dhicin oo isna haysta 66 markab. 4, Iiraan ayaa ku xigta oo haysata 19 ilaa 25 markab, kuwaasi oo badankooda lagu sheego qaar yaryar. 5, Waqooyiga Kuuriya ayaa sidoo kale la sheegaa inta u dhexaysa 13 ilaa dhowr iyo 20, badankoodna waa yaryar.
Tiiyoo la soo caddeeyey in waddamadu aanay ka run sheegin amaba ay qaar ay qarsadaan si aan cadowgoodu ugu xisaabtamin. Maanta ka horow, aqoon gaar ah hore ma ugu lahayd maraakiibta gujiska ah iyo sida ay u shaqeeyaan? Jawaabtaada waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad kala socon kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.